Raggiinna waaweyn isu soo qaawiseen, haddaydan deg deg uga soo jawaabin, waxay leedana aydan ka bixin. Wallahi inaan la wada joogayn tan laguma wada joogayo. Kuwa bartan igu xukumaya ee adiga kaa soo jeeda iyo ka qaranka xukumaya adiga kaa soo jeedaani ima xukumi doono. War adeer, midhmidhkayaga yar haddii aad tataabataan, kiina waaweyn baa la taabanaya. Taas waa ballan. Arna waxaan leeyahay, haddii jawaabtaa laga bixin waayo oo deg deg looga soo jawaabi waayo, kuwaasna yaanay inoo fadhiyin meesha. Waxaan u aragnaa in kibir lagu xagxaganayo. Waxaan u aragnaa in annaga nala sii taataabanayo, nala sii xanxantaynayo. Annagoo markayga horeba, annagu dalkan marka horeba waxba kumaanaan qabin, midhmidhkii yaraayee naga joogayna inaad eryato adigoo kii qaranka loo dhiibay ee dowladda iyo qaranka iyo dadka iyo ummaddaa loo dhiibay meeluu kaga warramana aan garanayn maanta. Halkan degmadeeda waxaa xukuma idinka, qarankana waxaa xukuma idinka. Waxaan ballan idinku qaadaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii, waxgaradkii, ganacsatadii beesha Arab ee baaqa iyagii maalintii dhawotole ku saabsanaa inay beeshu isu timaaddo oy arrisanto oy wada tashato xaaladahan dalka ka jira awgeed ka soo jawaabay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inoogu dhaqsada kulankaa haddii ilaaha idhaahdo. Waa muhiim, wakhti xasaasiyan ku jirnaa. Reerku inuu wax isku ogaado oo uu arrinsadona waa qasab oo lama huraan. Intaa mahadnaqaa markaan ka imaado, waxaan rabaa arrinkii 26-ka Juun ka socday inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Anigu ka hadli maayo labada beelood ee ku hirdamaya Somaliland, laakiin inta i qusaysa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta inan degmadaa ka talisa oo dadka nadaafadooda iyo waxtarkooda ka shaqaynaysa. Waxqabadka ninka iyo waxqabadka dumarka na waxqabadka dumarka ayaa aad iyo aad loo ammaanaa. Waa ammaanahaya dumarku, waxa weeye mas-uuliyaddooda si dhaba bay uga soo baxaan. Waxaa la yaab leh, inantu maayar kamay ahayn meesha, guddoomiye ahayd xaafadda. Waxaa la yaab leh, inantii guddoomiyaha ka ahayd meesha ee xashiishka iyo nadaafadooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysay, waxaa intaas oo ninoo waaweyn iyadoo dumara ay isugu soo qaaween, welibana ay ku tilmaameen tuugo, ay ku tilmaameen in caqligooda la caayayo maadaama oo inan loo magacaabay. Waanu ku sugaynay annagu dalkan marka horeba waxba kumaanaan qabin, midhmidhkii yaraayee naga joogayna inaad eryato adigoo kii qaranka loo dhiibay ee dowladda iyo qaranka iyo dadka iyo ummaddaa loo dhiibay meeluu kaga warramana aan garanayn maanta, haddana inaad xagxagato midhka daacadda kugu shaqaynaya, welibana dumarka ah oo dhaqankeenna ka reeban in la aflagaadeeyo dumarka. Waxaynu dhaqan iyo caado leenahay maaha. Waxaanu leenahay inantaa ehelkeedii iyo suldaankeediiba waa aniga. Halkan degmadeeda waxaa xukuma idinka, qarankana waxaa xukuma idinka. Waxaan ballan idinku qaadaynaa, haddii inantaa beddelkeedu ha joogo, beddelkeedu ha iska yaallo horta, in la idinka bedelo ha taallo. Waxay aad aflagaadadii aad u geysateen haddaad ka soo jawaabi weydaan oo waxay leedahay aad ka bixin weydaan, waxaan naguna ballan idinku qaadaynaa kuwana inaanay joogin, aynan xukumaynin, ka dalka haystaana aanan xukumaynin. Taas waa ballan. Arabna waxaan leeyahay, war midhkiinnii yaraa ee meel idiin joogay, welibana dumarkiinni, haweenkiinni ayaa sidaa loo aflagaadeynaya oo tuugo iyo in aanay geyinba inay wax xukunto lagu tilmaamaya. Waxaan leeyahay u feejignaada arrinkaa. Haddii jawaab laga soo bixin waayo, inama xukumayaan kuwa halka fadhiya, ka qaranka xukumayaana inama xukumayaan. Waxaanu leenahay, war adeer, midhmidhkayaga yar haddii aad tataabataan, kiina waaweyn baa la taabanaya. Taas waa ballan. Jawaabtaana waan sugaynaa insha Allah haddii la haydhaa. Inantaa waxay leedahay waanu u baahannahay. Haddii aad xaalmarinteedii inantaa soo bixin weydaan, kuwanna nama xukumayaan, beddelkeedu isagoo haba reebanaadee. Inanta aad xagxaganaysaan aad saarantihiina idiin shaqaynayso, iyadu maayar kamay ahayn meesha.
Waa guddoomiye. Amaradu waxay ka soo baxaan halkaa laga xukumo dalka ee dowladda hoose looga taliyo. Waxaan u aragnaa in kibir lagu xagxaganayo. Waxaan u aragnaa in annaga nala sii taataabanayo, nala sii xanxantaynayo, annagoo markayga horeba waxaan ku suganay ogeyn. Waxaan idinku celinayaa inantaa aad aflagaadaysayna raggiinna waaweyn isu soo qaawiseen, haddaydan deg deg uga soo jawaabin waxay leedana aydan ka bixin, wallahi inaan la wada joogayn. Tan laguma wada joogayo. Kuwa bartan igu xukumaya ee adiga kaa soo jeeda iyo ka qaranka xukumaya adiga kaa soo jeedaani ima xukumi doono. Taas waa ballan. Arna waxaan leeyahay, haddii jawaabtaa laga bixin waayo oo deg deg looga soo jawaabi waayo, kuwaasna yaanay inoo fadhiyin meesha.
Mashruuca una weyn dhaqanka isimada Puntland. Halkan waxaan ka sheegayaa arrimaha soo socda. Kow, go'aankii isimada Cumar Maxamuud, oona anugu ka ahaa odaga ugu weyn waxgaradka beesha Cumar Maxamuud iyo isimadaba, waxaa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isimadu go'aankaa gaaraan markay arkeen daldaloolka iyo dhibaatada ka jirta beesha dhexdeeda. Kaas sidaas baa loo wada qaatay oo aan u wada qaadannay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa duruufta ka jirta isimada Puntland iyo dhaqanka oo dhan Puntland iyo dowladda Puntland khilaafaadka ka dhex jira. Madaxweyne Cabdulaahi Deni wuxuu intuu madaxhayay xilka kala tegey isimadii oo ay dhex gashay infiraar iyo is-afgaran waa. Sababna waxa u ahayd siyaasadda dowladda hadda jidha. Isimada marba sibay ahayd. Markii la aasaasay Puntland waxay ahayd isimadu inay ahaayeen hay-adda ugu sarraysa Puntland. Markaa ka bacdi haddii la soo socday ayagoo sidaa ku shaqaynayay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole baa isimada doorkoodii hoos u dhigtay. Waxayna ka dhigeen inay la darajo yihiin darajada maxkamadaha ee sida degmooyinkaoo kale. Isimadu beelaha ayagaa horjoogayaal u ah, dowladduna beelahoo dhan bay kor ka xukuntaa, waa dowladda Puntland. Haddii ismada la inkiro, ismadu iyaguna way inkirayaan maamulkii ay doorteen. Maamulkii ay doorteen hadduu isimada inkiro oo diido, iyaguna waa diidayaan. Balogow ninkii uurka iyo aragga kaa diida, asagana abaalkiisu soo kuma aqaan maaha. Intaa ka bacdi, annaga waxaanu nahay aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii ismada oo Puntland. Maanta waxaa ka nool aniga iyo saddex kale.
Waxaana ahay ninka ugu filweyn isimada maantay Puntland ama Daaroodba ama Soomaaliya. 43 sano baan anugu taladan isinimo ku jiray. 43 sano Soomaaliya laga heli mayo nin isinah oo maanta nool oo 43 sano maamulka isinimo ku jiray. Madaxweyne Cabdulaahi, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan uga digayaa faragelinta beelaha iyo isimada dhexdooda ah, siduu u fogeeyo isimada oo beelaha u dhoweysto. Waa siduu isleeyahay beeluhu isimada odayaalo ah ayna hoos tagaan. Waa Puntland oo dhan waxaan sheegayaa, haddii sidaas Madaxweyne Deni uusan ka waantoominna, wax badanoo haddeer fiican oo la hagaajin karo baa xumaanaya. Midda kale, waxaan ka warqabaa dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekeddaa. Iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo. Annagaana maal gashanay oo communitiga baa maalgeliyey, dowladu ma maalgelin. Sidaa waa in loo ogaadaa. Waxaan annaga nala kala tashan oo aanaan waxba ka ogeyn kama fulayaan madaqadda aan joogno. Taa waa in la ogaadaa. Haddii la damco waxaanaan tala ku lahayn, waxba ka ogeyn, in laga fuliyo dekeddaa, ma suuroobayso. Waxaan markaa rabnaa in la geeyo awood ciidan oo ka waardiyeysa dugaagga iyo dadka rabaan inay beecsadaan.